Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo ah macalimad Shamse Faarax Cali oo dhigi doonta maadada geographiga, galaaska afraad, chapterkeenii afraad ee political geography. Ardayay, waxaynu hore u soo dhiganay oo inoo sii socday political geography, chapterkeenii ahaa political geography. Horta noocyada aan soo sheegnay ee nidhi lixdii qaybood ayn hore usoo qaybinay ee governmentiga Somaliland, dowladda amaha qaab dhismeedka dowladdeedu waxay u dhisan tahay republican form. Waa noocii labaad ama waxaan odhanayna waa hab jamhuuriyeed bay u dhisan tahay, waa republican form. Waxaan odhanaynaa waxay ku salaysan tahay nooca dowladda Somaliland republican form ama hab waxaan odhanaynaa jamhuuriyadeed. Haddaba Somaliland qaab dhismeedka dowladdeedu waxay u samaysan tahay saddex qaybood ama three. Kow waa executive, legislative iyo judiciary. Saddexda golay Somaliland ay u samaysan tahay, executive-ku waxa weeyaan waa golaha fulinta. Legislative ama waxaan odhanaynaa ama qaabka labaad ama branchka labaad waxaa loogu yeedhaa legislative. Legislativeku waxa kale ma aha, waxa weeyaan waa golaha sharci dejinta. Golaha saddexaad ama qaab dhismeedka Somaliland u samaysantahay waa judiciary. Judiciary waa qaybta saddexaad ama branchka saddexaad ee ay samaysan tahay Somaliland dowladdeedu. Haddaba executive-ka haddaynu soo noqono, executive-ku ama executive baa la yidhaahaa. Executive-ku qaybtan ama branchkani wuxuu usii qaybsamaa saddex qaybood ama saddex branch oo kale u qaybsamaa. Golaha sharci dejin, waxaan odhanaynaa golaha fulinta ayaa executive la yidhahaa. Haddaba golaha fulintu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Kow ama three branches ayuu u qaybsamaa ugu muhiimsan. Laamo kalaa soo hoos gala, laakiin saddexdaa qaybood ayaa ugu muhiimsan. Kow waa president, waa madaxweynaha. Golaha sharci dejinta waxa u horeeya madaxweynaha. Laba, vice president, madaxweyne ku-xigeenka. Saddex, ministry, wasiirada ama cabinet baa la dhahaa. Cabinet waa golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayuu u qaybsamaa golahan loo yaqaano sharci dejintu. Golaha labaad, legislative-ka, waa wuxuu u qaybsamaa isaguna laba gole. Legislative-ku waa golaha sharci dejinta. Haddaba golaha sharci dejintu waxaynu ku jirnaa qaab dhismeedkii dowladda Somaliland ay u samaysnayd. Kow waxaan nidhi waa golaha fulinta oo u qaybsama saddex qaybood oo ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan nidhi golaha labaad ee qaab dhismeedka Somaliland ay u samaysan tahay waa legislative, waa golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejinta wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, waa house elder iyo house representative, waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waayahay, judiciary waa laanta saddexaad ama golaha saddexaad ee u qaybsanto qaab dhismeedka Somaliland. Judiciary wax kale maaha, waa golaha garsoorka, golaha garsoorka. Haddaba golaha garsoorku wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood. Kow waa courts, waa maxkamadihii iyo waxaan odhanaynaa judgeskii ka shaqaynayay. Haddaba aynu bilowno executive ama executive. Executive-ku waa maxay? Waxaan nidhi Executive-ku waa mararka qaar waxaa loogu yeedhaa qeybtan ama laantan waxaa loogu yeedhaa refer ay la xidhiidhaa the government, dowladdii oo dhan baa loogu yeedhaa. Executive-ku waa a branch sometimes refer the government. Waxaan odhanaa qeybtan waxaa la odhanaya waa dowladdii oo dhammaystiran, oo waayo madaxweynihii baa ku jira, madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihiisii wasiirada weeyaan. Executive-ku consist, waxay ka kooban yihiin, of the president, madaxweynaha, deputy president, madaxweyne ku-xigeenka, cabinet ministry, golaha wasiirada, and national level, golayaasha qaranka. Haddii uu jiro waxaa ku jiri karaa premier ama prime minister baa ku jiri karaa haddii markaa uu jiro prime minister. Waxaa kaloo soo raaca member executive council, waa golaha, waa xubnaha golaha fulinta oo loo soo gaabiyo MEC. Waayahay, waxaa kaloo ku jiri kara qeybtan executive-ka ama executive-ka ama golahan sharci dejinta waxaa ka mid noqon karaya includes government and civil servant. Waxaa ku jiri kara oo ka mid noqon karaya shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka. Waayahay, waxa kalooynu baranaynaa the responsibility, shaqada ay qabtaan executive branch, laantan loo yaqaano executive ama function baynu odhanaa, shaqada ay qabtaan golaha fulintu oo hogaaminaya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiiradu. Shaqada ay qabanayaan, kow, shaqada ay qabanayaan waxaa ugu horeeya the run the country and make the policy in the best interest citizen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama dowladda dhammayska tiran ee executive-ku waxa ay hogaaminayaan oo ay samaynayaan siyaasadda waddanka iyagoo oo ku salaynaya of the citizen, iyagoo ku salaynaya muwaadiniintooda interestiga ay rabaan ama waxyaabaha ay muwaadiniintooda interestiga muwaadiniintooda iyagoo ku salaynaya ayay oo aanay kala tegin term constitution, iyagoo raacaya constitutionka ama sharciga ayay waddanka hagayaan. The run country and to make policy, waddanka ayay maamulayaan, waxaanay socodsiinayaan oo ay samaynayaan siyaasaddii sharciga ee waddankan lagu kala hagi lahaa, iyagoo ku salaynaya rabitaanka shabciya muwaadiniintooda, iyagoo weliba raacaya constitution, sharciga. Kow. Labaad, waxaan idhi empowered, waxay awoodooda ay ku samaynayaan implement legislation, sharciga waddanka lagu hagayo ayay samaynayaan oo ay dejinayaan. Sidoo kale waxay horumarinayaan development and employment policy, siyaasadda waddanka ayay horumarinayaan, ay hagaajinayaan, kala socodsiinayaan. Waayahay, shaqada saddexaad ee ay qabtaan executive-ku, afraad ay qabtaan, waa direct and coordinate work of government department. Waxay si toosa ula shaqeynayaan laamaha dowladda ee kala duwan ee dowladdu leedahay ama laamaha kale dowladdu ay leedahay ayay si toosa ula shaqeynayaan. Prepare, waxay diyaarinayaan, and initiate, oo aanay hirgelinayaan oo iyagu hirgelinayaan, legislation, sharcigii bay diyaarinayaan oo iyagu intay iska bilaabaan ayay fulinayaan oo hirgelinayaan. Waayahay, haddaba executive-ku, the executive cannot pass the law but may propose the legislative. Qaybtan loo yaqaano executive-ka ama sharci dejintu iyagu ma soo pass garaynayaan ama sharciga ma soo gudbinayaan, but laakiin may propose, way soo jeedinayaan. Waxay u soo jeedinayaan legislative, golaha sharci dejinta ay u soo jeedinayaan, haddii la sameynayo sharci cusub iyo haddii wax laga bedelayo sharci cusub, existing laws, sharci cusub oo hore uu sii jirayba, haddii sharci cusub oo ay samaynayaan iyo mid hore u sii jiray haddii wax laga bedelayaba, iyagu ma dejinayaan ee waxay u soo gudbinayaan ee u soo jeedinayaan golihii sharci dejinta oo ah labadii aqale, golihii wakiilada iyo golihii baarlamaanka. Waxaan nidhi executive-ku waxa ugu loogu yeedhaa mararka qaar refers government, dowladdii oo dhan, inay dowladdii oo dhan ay yihiin ayaa loogu yeedhaa, dowladdii oo dhammaystiran. Waxaanay qabtaan shaqada ay qabtaan waxaan waxa u horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Waxa soo raaca national level, golahayaasha qaranka, Sidoo kale waxaa soo raaca Members Executive Council oo loo soo gaabiyey MEC, golayaasha sharci dejinta. Waxaan leeyahay, waaya, shaqooyinka ay qabtaan, responsibility waxa u horeeya baynu nidhi waddankay ayay hagayaan, ay maamulayaan, siyaasadday u sameynayaan. Laba, waxay sameynayaan sharcigii waddanka lagu kala socodsiin lahaa. Saddex, waxay horumarinayaan siyaasaddii sharciga, siyaasaddii waddanka ayay horumarinayaan. Sidoo kale waxay si toosa ugu shaqeeyaan laamaha kale dowladday la shaqeeyaan. Waaya, waxaan soo qaadanaynaa haddaba, waxay nidhi governmentigu waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Laanta koowaad waxaa la yidhahdaa sharci dejinta, waxaana hogaaminaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada. Haddaba madaxweynuhu iyo shaqadiisa iyo wuxuu mas-uul ka yahay ayay soo qaadanayna. Kow, the president is head state and head national executive or cabinet. Madaxweynuhu waa madaxa u sarreeya golahan, waana madaxa golaha qaranka. Golaha qaranka sharci dejinta waa madaxiisa. Sidoo kale wuxuu madax u yahay golihiisa wasiirada uu maamulaya. Waayahay, he or she, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen, waxaan leenahay he or she ama isaga. Inta badan innaga madaxweyneyaal dumari ma jiraan, kuwa ragaa jira. Marka waxaa lanagu yihi ama ha ahaado qof dumara ama qof raga ha ahaadee, interested in the maintaining the supremacy constitution, waxaa lagu aaminayaa sareynta sharciga. Weliba sareynta sharciga qura laguma aaminaye, as a guiding laws country, inuu waddanka ku hago sharciga ayaa looga baahan yahay. Sidoo kale madaxweynaha shaqadiisa waxaa ka mid ah as a head national executive, waa madaxa golaha fulinta, waa madaxa golaha fulinta. Sidoo kale baa lanagu yidhi madaxweynuhu waa commander chief defense, waxa weeyaan hogaamiyaha difaaca qaranka ayuu hogaamiye u yahay. Waaya, haddaba halkan waxaan kasii wadaynaa eligibility for election as a president and vice president. Qofka eligibility waa u qalmidda doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka. Qofka doorashada gelaya shuruudaha laga raba ama u qalmitaanka qofka u qalmaya madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Kow, shuruudda koowaad ee laga rabaa qofka isku soo sharaxaya madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, he must be citizen in Somaliland by birth, waa inuu haystaa dhalasho Somalilandera, and notwithstanding resident as refugee another country, waa inaanu qaxoontinimo aanu ka qornayn ama aanu ka ahayn waddan kale. He must be hold any other citizenship, waa inaanu sidan dhalasho kale oo waddan kale dhalashadii aanu sidanin. Qodobka labaad waxaan nidhi, qodobka koowaad, qofka isku sharaxaya madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen shuruudaha laga rabaa waa inuu Somalilander yahay, waa inaan waddan kale sharci ka haysan ama qaxoonti ka qornayn ama waddan kale dhalasho kale ka haysan. Laba, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka qofka isku sharaxaya waxyaabaha laga rabo, qodobka labaad, he must be Muslim, waa inuu Muslim ahaadaa, have must be accordance with Islamic religion, isagoo waa inuu Muslim ahaadaa una haystaa diinta Islaamka. Qofka madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen isku sharaxaya waa inuu ahaadaa qof muslina oo diinta Islaamka haysta. Qodobka saddexaad ama shuruudda saddexaad, he must be not age less than 40 years. Qofka madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen isku sharaxaya waa inaanay da-diisu ka yaraan 40 sannadood. Shuruudda afraad, he must be physically, qofka he must be physically and mentally fulfit his duties, waa inuu qofka maskax ahaan iyo jir ahaanba u caafimaad qabaa si uu u guto waajibkiisa. Waa waajibka afraad ama laga rabo qofka musharaxa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Waayahay, he possesses knowledge and experience management, waa inuu lahaada aqoon iyo waayo aragnimo maamul qofka isku sharaxaya ama u taagan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Waayahay, He must be not be confined by a court. Waa inaanay qodobkaas waxaa lanagu yiri waa inaanu qofka issharaxaya ee doonaya inuu noqdo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen waa inaanay maxkamad haysan, aanu dambiilo dee qaran ahaan. Qof dambiilo qarani dee ma gudan karo waajib madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Waayahay, he spouse, xaasaskoodu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka qofka isku sharaxaya waa inay ahaadaan Muslim, must be Muslim. Waayahay, have been resident in the court for period at least 2 years. Have been resident in the country, qofka musharaxa madaxweyne noqonaya ama ku-xigeen waa inuu the country, wadanka uu joogaa, for period at least before election. Waa inuu qofka madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen isku sharaxaya waa inuu wadanka joogaa 2 sannadood intaanu issharaxin ka hor uu deganaansho ka haysta. Hadda qof iska soo degay markiiba markaa yimi looma ogola in madaxweyne ku-xigeen isku sharax. Haddaynu soo koobno, waxaan waa inuu ahaadaa qofku. Waxaan idhi eligibility, qofka u qalmayaa inuu isku soo taago musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa inuu Muslim ahaadaa, waa inuu dhalasho Somaliland dara haystaa, waa inuu da'diisu 40 sano inaanay ka yaraan, waa inuu maskax ahaan iyo jir ahaanba u caafimaad qabaa, waa inuu aqoon iyo waayo aragnimo lahaadaa maamulka u lahaadaa inuu wax maamuli karo, waa inuu dambiile aanu ahaan oo maxkamadda aanu dambi ka oolin. Sidoo kale waa inay xaaskiisu ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka la sheegayaye waa inay Muslin ahaadaan. Sidoo kale qofka isku sharaxaya madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen waa inuu wadanka degenaansho ka haystaa at least 2 years before election, intaana doorashadu dhicin 2 sano ka hor. Duration of president waa muddada ama muddaxileedka uu madaxweynuhu haynayo xilka looga baahan yahay inuu hayo. A person, qofka may serve as a president, doonaya inuu madaxweyne uu noqdo, for no more waa than 2 years term, waa inuu than two terms. As a person, qofka reserve as president no more two terms. Qofka madaxweyne isku sharaxaya ee doonaya inuu madaxweyne wadankan ka noqdaa laba muddo xiloodun baa loo baahan yahay. Layskagama soo noqnoqonayo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenku kuma soo noqnoqonaye, laba muddo xiloodun buu haynaya. Markay shantaas sano ka dhammaato, 5 sano kaluun baa loo ogolyahay. Waaya, weli waxaan ku jirnaa madaxweynihii ayaan ku jirnaa. Waxaan hore u soo sharaxnay shuruudaha laga rabo qofka madaxweynaha noqonaya. Waxa kalen soo sharaxnay qofka madaxweynaha noqonaya mudaxileedka uu haynayo xilka. Imika waxaynu doonayna inaan sharaxno, aan sharaxaynaa removal ee president. Removal of president waa xilka waxyaabaha lagaga qaadayo madaxweynaha isagoo mudaxileedkiisa aanu u dhammaan, waxyaabaha xilka lagaga qaadaya madaxweynaha. If the president is found have to serious violated constitution or law, hadduu madaxweynuhu uu si aada ugu xadgudbo sharciga iyo constitutionka ama dastuurka waddanka u yaalla, hadduu ku xadgudbo uu meel kaga dhaco isagoona muddadiisa xilka u dhammaan, waa laga qaadaya. Sidoo kale or has been engaged serious misconduct, hadduu khaladaad aada u foolxun oo serious ah oo dambiila oo dembi aada u darana uu galo, or able to his fulfill, haddii uu waajibka xilkiisa gudan kari waayo, isagana waa laga qaadaya. Waxaan nidhi madaxweynaha waxyaabaha xilka laga qaadi karaa waxa weeyaan isagoo ku xadgudba constitution or law, dastuurka iyo sharciga qaranka. Laba, waxaa kaloo laga qaadayaa hadduu sameeyo waxyaabo dhaqan xumaa waayahay. Sidoo kale waxaana ka qaadaya xilka National Assembly, waa golayaasha, waa labada gole. National Assemblyga waxaa la isku yidhahaa House Elderska iyo waxaa la isku yidhahaa Representativeka. Waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa xilka ka qaadaya. Weliba waxay kaga qaadayaan aqlabiyad ah oo ay isku raacaan two thirds, saddexdii meeloodba laba meel marka la isku raaco ayaa laga qaadi karaa.
Haddaba madaxweynaha baan nidhi aqlabiyadda waxaa lagaga qaadayaa haddii waxyaabaha khaladaadka aynu hore usoo sheegnay u sameeyo isagoon muddadiisa xilka aanu dhammaan, oo madax lagaga qaadaya xilkiisii uu ku waayi karaa isagoo uu sameeyo baynu nidhi sharciga ku gudba, ku xadgudba iyo constitutionka, sharciga waddanka u yaala, isagoo oo waxyaaba khaladaada oo aada u foolxun sameeya, isagoo waajibkiisa gudan kari waaya oo ama ka caajisa. Waxaana ka qaadaya labada gole. Golaha sharci dejinta waxaa laysku dhahaa National Assembly baa laysku dhahaa, oo waxay kaga qaadayaan weliba saddex meelood oo laba meelood aqlabiyadda markay isku raacaan ayay xilka ka qaadi karaan. Haddaba of all the members will have agree motion, this motion confirming the president, waa inay isku raacaan motionka ay aqlabiyadda isku raacaan xubnahani say madaxweynaha xilka ay uga qaadi karaan haddii khaladaadka galaan. Haddaba waxaa laynagu yidhi madaxweynaha is governing country, waddanka kuma xukumayo satisfactory, rabitaankiisa kuma xukumaye, only majority 50% unbuu ku maamulayaa, 50-ga kalena waxaa la shacbiyadda. Waayahay, madaxweynaha haddaba haddii xilka laga qaado, the president, madaxweynaha, and vice president iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada dhammaantood will have to resign, waa inay iscasilaan. Waxaynu soo dhiganay waan casharkeena maanta kusoo gabagabeyneynaa structure of government Somaliland, qaab dhismeedka Somaliland inay u samaysan tahay saddex gole. Executive waa golaha fulinta, legislative waa golaha sharci dejinta, judiciary waa golaha garsoorka. Haddaba waxaan idhi saddexdan gole waxa weeyaan waa qaab dhismeedka Somaliland dowladeedu ay u samaysan tahay. Mid walbana wuxuu usii qaybsataa branches, oo waxaanu idhi executive-ku wuxuu ka kooban yahay ugu muhiimsan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Waxaan idhi golaha loo yaqaano legislative-ka ama golaha sharci dejintu waxaa loo yaqaanaa National Assembly, waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Mar walbana waxa awood badan oo power sarreeya golaha guurtida. Golahan loo yaqaano waxaan odhanaynaa judiciary waa golaha garsoorka. Golaha garsoorkuna laba qaybood buu noqonayaayo, waa maxkamadihii iyo judge iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Halkaas maanta casharkeenu noogu joogayaa. Inaad fahantaan baa idin rajo.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.